Hoosta ka siidii, hoos ka siidana 7 sanay wadeen. Annaga hoos ka siidayada, wallahi billahi, 7 bilood qaadi maayaan, iyagoo kabaa ka cararay baad arki doonta.
Siyaasadaysan oo sida caadiga ah ee wadan dhiska ahayd oo siyaasad ahayd oo Kulmiyo kaga hormaraya wadani hadhowtana iyo Ciro mustaqbalka waxba kama qabo, waa sharci weeyaan. Laakiinse xagasho iyo waxaasaa lagu samayseen iyo saasaa soo samayseen iyo caynkaasaa soo tiraahdeen. Waar Ilaahay baa Ilaahay aakhirada tegayo, aakhirada tegayo. Nimanku gaala maaha, waa maadiradeena, waa logta wixii la soo dhibay ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuurkii lalahaa kabaha lagala baxaye. Beereen adeere, nimanka maru kaliya tashasadan ka aamusdan sharafno oo u soo jeesto khaladka, oo u soo jeesto waxa khaladka keenay. Habar Jeclo saddex xisbi kuwood u haysata Hargeysa. Iraad ka hadlaysaa oo keliya too madaxtooyada ku yimid ka hadla saddexda xaba xisbiya Habar Jeclo Hargeysa kugu weeranayo brimaas markuu tagay saa dambe kuusoo fadhiisanaya halkaa. Raabsiyaashaada hadalkaad ka leexinaysaa nimankaana dubun baad la dul taagantay, waqti waskun baad ku hashaa, marun baad ka adkaatay, waad dul fuusho, waad ka kicin laadahay. Ka kac, may maqlaysaa?
Wareedha horta u kaayda Ayuub Sheekh Isxaaq oo ayna waaline.
Waan xaqaanu sheegaynaa, Ilaahay baan abuurtay adeere. Khaladka habar abuuray samayseen ilaa salaadiintiina waxaa samayseen, aad ka codayseen, aad muse waxaa ku samayseen Habar Jeclada xiriirkiidu ka dhexeeyaan soo aad meesha Hargeysa aad
Jin Habar Jecla Ayuub, jin Habar Jeclaa.
Sidaa iyo ka Beritoona inay ku doonayso inay
Horta u kaadi, u kaadi. War horta su'aal baad weydiinaya. War horta Ayuub u yara kaayda inaad horta mid baad weydiinaya. Waba Ayuub u yara kaayda inaad Ayuub Sheekh Isxaaqiya, Sheekh Cabdi Ayuub u yara kaadi, u yara kaadi, u yara kaadi. Duca qaba, duca qaba, u kaadi, duca qaba, u kaadi. Horta su'aal baad weydiin maada rayaalay. U yara kaadi horta, dabar u yara kaadi horta, inaad u kaadi horta dabar inaad maad u yara kaadi karayn, suufi baad noqotay. Horta mid baa idiin sheegaya ilmaada rayaalay. Nin Habar walba horta Habar Jecla maxaad ila soo doonataa? Habar Jecla ka hadal, Habar Jeclo, Habar Jeclo adeer, nimanka laandheere halkaa degay weeye ee Habar Awal dhulka ka taagay ee saddexda xusbi la soo baxay. Maxaan idhahdaa waaye nimanka laandheere ee halkaa jooga? Taa adeer, anugu Habar Awal baan, Habar Awal danteedii baan wadaa, haddana Habar Jeclaan wadaa. Anugu nima Garxaysaanu inaa Habar Jecla anugu furimaha waryaa dhegeysta. Waanu idin furimaha doonaysaan inaad nagu ballaadhisaan. 7da sano waxaanu doonaynaa 7da bilood ugu horreeya inaanu Garxays kadeedno. Furin Habar Jeclaa doonaysaa inaad nagu furtaan. Habar Jeclo iska qayra oo macda cuno oo madaxweyneyaad saarayseen iyo xusbina waay. Habar Jeclo meegaa soo noqon? Saddex xusbi heleenbe. Habar Jeclo dambe arki maysa meelaa maraysa. Habar Jeclo saddex xusbi heshay. Ilaahay baaba naga sii jeediyey. Garxays imika u dhammaatay. Cidlaanu ka helaynaa, cidlo Cabdiraxmaan Ciro cidlaanu ka helaynaa. Habar Jeclo dambe meel ku arkayna ma jirto. Xirsiya halkaa waxaa iska daawanaya Xaashi saddexdii meegaa Burco iyo intiiba soo dhaafaya. Habar Jeclo xusbi heshay. Ilaahay baa Garxays cidla noo soo taagay maanta iyo Cabdiraxmaan. War ma wada socdaana, xusbiyada ka baabay soo cod naga dooni maayaan. Habar Awal godobka ma gelayaan, saasay isku gowraceen Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi tallahi, Xaashina wuxuu ilaashanayaa Habar Awal. Kelmad Habar Awal ma odhan karo, ila waa cod bixiyaane. Ka kalena waxa weeye Xirsina waxa weeye maanta Habar Yoonis uma baahno, iyagiba hadday doonaan musharax dhow ah kelmad ma odhan karaaba. Ilaahay baa Garxays cidla nagu soo saaray maanta. Garxayse waa inoo dagaal, waa 7dii sane ee dagaalka ahaa. Madaxtooyada 7 bilood nagu qaadan mayso. Maanta waa idinla dabaaldegaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Lakin maxaa ka dambaynaya? Tabtii Cabdiraxmaan Tuur haddana idinku samayn maanta weliba idinkoo cidlo taagan. Waxaad ii sheegaa been wey. Awal baa isla cidlo taagan soo maa? Ilahay baa bannaanka idiin soo saaray. Aqalkii weynaana ku ilaalin maysaa. Ma go'daynu ula baxsan odayga ilay Xaashiya Habar Awal kelmad odhan maayo. Boqor Buurmadow dambood arki maysaa, waayo inamadiisuu doonay inuu codod doono Habar Awal marbuu godobka galo. Xaasha Habar Jecla dib bay imika u fadhiisanaysa. Habar Jecla imka Boqor Cismaan dambe haddaa aragtaan, war Habar Jecla xagga xisaabta kama walla. Boqor Cismaan dambe haddaa aragtaan, waayo kaarhkii way marsadeen, saddex xusbay heleen. Habar Jecla damboo meel maraysa walla inaydaan arkayn. Yaa isku imanaya? Garxajis iyo Awal. Yaa kursiga haya? Soo Garxajis maaha? Wixii aad tabacday baa yaal 7dii sano. Allow maxaa dhibaato ku soo socota madaxtooyada horteeda? Imse Muse Cabdallah baa laga qaadaya.
Soo Socota makuu sheegaa de waa Hargeysa soo socota. Hargeysana aad ku fahan sidaa dad xabad badan u taagan waxa u soo socdaa eedhadee saddex xisbiya oo usoo socda baan ku yidhi oo Habar Jeclaa odhadee.
Abalukaadi.
Oo dabeetana 5 sano dabadeed, 5 sano dabadeed marka doorashada la galo, shantaa nin ee habar, saddexdaa nin Habar Jeclo ay uga cod badnaan doonaan.
War annagu Wareer ninkan miyuu waare?
Hargeysa.
War anu xisbiga doonay, anu ninkan baan doonay madaxtooyada aanu ka soo saarno. Soo maanta hambalyeynay ma.
Ayuu dabeetana berimaasaa dambe saddexdaa cusub xisbiyaaba jeclo ayagu kala matelayaanay wataan ayagoo badan doonaan Hargeysa iyo Galbeed, wixii ciddii kale Arab ama Ayub ama Awal ama Samaroon ee xisbiga
Ayuba Baashi maa fahmay, Ayuba Baashi maa fahmay. Waayo, aad iyo aad Aad baad u mahadsantay, shukran.
taa iga sii qor aniga imka.
Dad kalena soo Waa mahadsantay.
Ku noqo. Madaxweynahana la shaqeeya.
War waxba la shaqeyn.
Madaxweynaha jooga joogo.
Waayo.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane soo socda bilaa hadal ah, sharaf iyo cisi, waa in lala shaqeeyaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in sharafta laga raacaa, waa inaynu ducaynaa, waa in isagoo haddii Ilaahay 5 sano dabad isagoo timo usoo baxeen oo timo yiixale oo Hindiya aynu aragna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsantay.
Raaxada iyo nimcada oo galo aynu siino inagoo reer Hargeysa iyo nafska iyo soo dhoweynta aynu siino, waa inuu Ciro timo yeeshaa, iska daa wax kaloo.
Okay, waayo, orod, waayo, adu timaa beer, waad mahadsantay, orod.
Ay hadal baa haysaa.
Imtixaan baa Ayo, orod.
Salo barkaaga.
Orod, timaa beer.
Waa ila quraacana inoo hadhow.
Waayo.
Barafkii baa nagu soo daaya Ingiriiska, barafkii mid kusoo daaya idinka.
Barafka baryahan oo dhan buu daayay, orod. Maanta had baraf aragtay adigu, waad mahadsantay, orod.
Wallahi saakan kusoo tuso maanta nagu bilaabay saaka.
Beri horuu bilaabmay. Aad baan ku salaamay, orod. Nabadgelyo noo kalo.
Okay, waay.
Hadduu baraf arkaysna Subeer Awalow, kaalay gobonimada maanta qaata. Ilay ragga cadaabta marini baynu Cabdiraxmaan yaan laydinkaga horrayn. Meye Subeer Awalki maye soo qabsada, kaalay madaxweynaha soo dhaweeye, yaan laydinkaga horrayn. Waayo wedkoodii baa wedkii Cabdiraxmaan waa idinka weeye, yaan laydinkaga horraynin. Kaalay hambalyeeye, soo dhowe madaxweyne dhaa. Waxaan u sheegayaa qolooyinkaanu isgaranayna calanka Soomaaliyeed meelaha la warwareegaya ee Habarawal iska dhigaya, waan isfahmaynaa. Habarawal calanka Somaliland bay haysataa. Cabdiraxmaan calanka Somaliland baanu ku dilaynaa, isagoo bahdilan oo miskiina ayaanu bannaanka dhigaynaa sidii adeerkii Cabdiraxmaan Tuur. Buurna ma aadina, meel lama aadina, waddadii qodxaa lahayd baanu tiin iyo masaabiir uga dhigaynaa, kadeedayna. Hadduu isagu siri qaadan jiray, hoobiyaan ugu bedelayna. Hadduu cid madaxa kaga istaagi jiray oo waxa weeye cid soo gaadi jiray, anagu toos baanu madaxtooyada horteeda suuga lagu dhufanayo. Ilaahay gogi inta halkaa laga soo wareejiyo, laga soo dalcadda halkaa loo soo maray, waxa weeyaan lasoo hormariyo, waxa weeyaan saldhigga, waxa weeyaan CID da, xaggaana shacabka laga soo marayo, xaggaa kalena waxa weeye laga soo daadejiyey, maxaan ku rahdaa, laba nuuc ayaanu gurmadka xitaa Isxaaq usoo gurman maayo. Odayga intaanu dharka kala baxdana dibadda usoo tuureen, qaata Garxayso buurtii la taga, waa kaa madaxweynihii. Taariikh iyo legacy bay noqotay. 7 sano Garxajis waxaa taariikh u noqotay oo ay Habarawal ka dhex baadhayeen: ciidan baanu soo jebinay, harti baanu gacanta ka gelinay. Dhuuma badanee soo ma ahayn? Soo saa ma ahayn? Gabayadii buraamar ka dul tirinayseen idinkoo Habarawal ka dhigaya. 7 sano rafadkiinni iyo wiil gabooye ah baan madaxa kaga istaagbay, 7 sano ahayd, soo ma? Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow cadaabta. Taariikhdaanu dhabarka idiin saarayna waxa weeye in madaxweynihii ugu horreeye dharka laga saaray inuu kiina noqdo Qaawane, Cabdiraxmaan Qaawane, isagoo saa u cararaya, wallaahi afarta haad goynaya, 120 gabay laga tiriyay qarniga 21aad. Waxa weye casriga teknolojiyadda. Dhabarka haddaanaan idiin saara, waxaa idiin sheegaa benwi itaal iyo tamar iyo xiniyaad ku difacdana, wallahi inaydaan lahayn. Anaa hubata madaxtooyada waa ku soo orodaan, laakiin waa ka sii orodaan. Fadalacad sidaa tuur waa idinkii ku soo ordiyey, laydinka taag waayey. Kii kaariyena waanaya orodkaaga wadigii Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhacay. Cabdiraxmaan Soomaaliya itaal ku gaadhaba garan maayo, laakiin taariikh nool oo Soomaali noox markhaati ka tahay baan dhabarka idiin saarayna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu wakhtiga gaabnaa ee inta dharka lagala baxo sidii Qadaafi dibadda loo soo tuuro, waanu dilaynaa idin odhan mayno, isaga oo nigis iyo keeshada xidhan baanu dibadda ku soo tuurayna. Waa kaa Garxayso madaxweynihii. Haddana sidaas waxaad ii sheegay taariikh nool oo ereyadiinnii iyo aad ceebtaa lahaydeen dhuuma badane, Gooja Cadde, Muuse Qamuumiyo, Saxane, ballaqa ballaqa, waxaasoo dhan waa kitaab idin yaal, idiin qoran, laakiin hadda idin bilaabanta iyadoo practicala Soomaalidu daawanayso. Habaryoonis baanahay, Garxaajis baanahay, Kaftanka intaan inaanu idinka xidhnaa baan doonayna. Kaftanka waa inaad kaftami kari weydaan. Ruma wixiiba buraha iyo dhiraha u koray, waxa weye saaqnimada uga baxay, kursi haddana haysan kari waayey, isdifaaci kari waayey. Ballan baa tahay nahay, ballan weeye taas. Laakiin madaxweyne waan soo dhaweynaya. War Subeer Awalow, kaale ugu horreeya, soo dhawaada, ugu horreeya idinku, hambalyada ugu horreeya. Ilaa malakulmowdkii baa tiimi iyo taariikhda madow ya Cabdiraxmaan ugu horreeya. Haddaalin haddaad moodaysaan Habar Awal inay ilaaweyso wixii aa wadeen iyo taariikhda xumeed la daydayseen, suma wallaahi, suma wallaahi, dhabarkaanu idiin saaraynaa ugu fool xunay weligeed isaa ka dhicin. Soo Faarax Suus leedi kama hadhi waana kaba afka ku soo qaada. Cabdiraxmaan oo shaarkiisa afka ku sita baan madaxtooyada ka soo saaraya. Qarnigii maxay ahayd, 19aad ma ahayd? Faarax Suus markuu kaba afka ku qaadayay, kabaha Cabdiraxmaan oo afka ku sita baa madaxtooyada ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa. Soo dhow madaxweynaha, hambalyo horta, Subeera Walow.
Madaxweynaha waan hambalyeynaa, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha waan hambalyeeyay anigu.
Ku soco.
Waan soo dhaweynaynaa, laakiin dee waxbaa ii laabanaya. Waxaa ku idhi odaygii isaga miyuu arrintaa miyuu yeelay? Corruption kaa dhacay.
Maxaa tidhi?
Corruption kaa dhacay odayga miyuu yeelay?
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Hadal caata waa liid. Madaxweynaha hambalye, waxa ka dambeeya waad ogtay.
Waan hambaliyey, soniga kudhi hambaliya baan idhi, mee hadalkayga maqlay?
Aa, ku soco.
Ya. Waar waxaa kudhi odaygii corruption kaa dhacay kulmiya miyuu yeelay odaygii meesha haysta?
Waa ku khasbay.
Wuu yeelay miyaa?
Wuu ku khasban yahay, anaa kulay. Wuu yeela, waa maxay? Wuu ku khasban yahay.
Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, insha Allah waan soo dhaweynaynaa, laakiin daarani meel bay noo taallaa. Siduu u fadhiyi lahaa meesha laysku hayo, madaxtooyadu tegi lahaa baa laysku haya haddaba. Taasaa meesha taallaa.
Warku kaa weyn.
Annagu diyaar baan nay, horena waynu wada hadalnay kowdhe.
Waat.
Waxa weeyaan dee halkeenna way noo socotaa. Walana waan kugu soo xidhay oo telefoonkii baanad qabanay, adigii baa naga sacday. Ilaa maanta 5,000 oo jeer baanu kula soo hadalnay. Dee hawsha waa wadaynaa insha Allah bidillahi kariim.
Waa gar.
Ya, waan wadaynaa hawsha. Marka haddii bal halka madaxtooyada la geynayo iyo halku madaxweyne ka dhabayaanu eegana insha Allah.
May, taasi waa dee hoos ka siidii 7da sano socotay, inagu kor ka sii baynu leenahay.
Waa korkaas, kor baad sheegaysaa ee madaxaa laga siinaya, meel walba waa laga siinaya.
Ku soco.
Meel walba waa laga siinaya. Shuf, waxay hoos sheegaysa madaxa iyo meel walba waa laga siinaya.
Absolutely.
Marka waan sugaynaa insha Allah bidillahi kariim. Awal yoom, maanta waa awal yoom, maalimaha kale soo socda haddii alla yidhaa waa la maqli doonaa wixii dhacay insha Allah. Waa eeganaa insha Allah bidillahi kariim.
Iyo oday ka sheekee.
Odayaal baan kugu ballamiyo, nambarkaaga siiyada ka qaba telefoonka.
Ayaa baalkaa waxay leedahay Burcaha liga soo Burcana ma joogo, Burcaha la geeyay bay ku leedahay. Sona Burca dul taagan ma.
Burcaa soo annagaa joogna Burcana.
Inantu waxay tiri
Burcana waa la joogaa, Burcana waa la joogaa.
Burco suriga jooga ma weliba intaan soo arbusho oon BM maxaan ku dhahday la soo dhaco, maxaan ku dhahday baasuuka la soo dhaco baan qoyta iyo buurtii hoosteedii gelaya, cidna iga daba iman mayso. Taasaaba ugu darba tana Hargeysaaba la qaato, biriishka u ordi karaya xaggaa idi karaya ilaa Ood Weyne. Taa meel u baxsadaana ma jirto.
Waxaan ku yidhi ilaahay Meel istiraatiijiyaad degan tahay.
Walaa Xirsi baa de bariga Burco.
Xaggaa qoytina waa la xidhayaa, maxaa ahayd, maalmudana waynu xidhaynaa. Xaggee la soo maraya marka?
Wallahi waa taan garan lahay, wallahi waa taan garan lahay.
Meel walba jiq bay noqonaysaa.
Iminka war bay soo gaadhay moogti. Nin bay soo garaacay, araarag weerarow hee. War inaan raweydii kii dhaarsanaa, imika maxaad yeelaysaa? Inaan macdaba ka saarko, maxaad yeelaysaan? Maxay 7 sano itaalkiinu wuxuu ahaa siidhi iyo gaasaa cabtaan iyo ciidan meel joogtadu waxa weye madaxa kaga istaagtaan, intaasay ahayd. Annagoo dee maxaanu yeelaynaa? Madaxtooyada horteeda baanu imanayna.
Waxaa jira
War haddaa ka days, wuxuu yidhi war haddaa ka daysaanoo meelaha wax ka turturtaan oo idin laaluushno, maalinba mid la yidhahdo Turkiga loo diray, ka waran?
Waxaa jira albaabkii dhaarta waa furan yahay, albaabkii dhaarta waa ballan yahay.
Furi furi waniga.
Ballaga soo laba lahayn albaabka maanta waa sii ballaqday.
Albaabkaasi waa ballaqay.
Ah, afarta koonada albaabka waa laga furo, waa ballagay.
Waa ballaqay.
Fadala, fadala baan leeyahay, fadala. Ku soo dhawaada naartii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Imika war waa ku soo qabanaya Khadarow, kamarada furo, waan ku soo qabanaya. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, anida waxbay gama qariyaan, ila way ogeen inaan mucaarad ku ahay. No nimankaa waxa weeye aanu ishayno xagga kale waa ka yara waa ka gob moogta, way ogyihiin dee inaan kusoo maqanayo moogta. Way soo naxidhi waxa weeye araweerarow saan madaxtooyadana lagu soo gelin, wasiirka arrimaha gudaha waxaanu siinaynaa bay yidhahdeen, waxa weeye Habar Awal. Hay, wasiirka maaliyaddana ayaad siinaysaa Habar Jara saddex cusbi heshay.
Waxaa meesha
Baylaanu siinaya mid Bayle la yidhahdo Soomaaliya ka yimid, waa Samaroon baan filaya.
Waa Sabaroon, ha, waa kii maaliyadda Soomaaliya haysan jireen.
Ah, Baylaan u dhiibina wasaaradda arrimaha. Marka maxaa wasaaradda arrimaha meelaan may kuwa nagu kaca wayna soo xidhxidhaan buu kuleeyahay moogta. Araweero midhan waa wasiirka arrimaha guduhu soo xidhaa, ama wasiir arrimaha guduhu ka dhig, ama wasiirka madaxtooyada ka dhig. War waynu surranna, waa isu maqanna.
Allah waxaa ku waxaan meesha joogo dhan, dowladdan Kulmiye meesha joogta gebigeeda, waxaa meesha jooga xataa shaqaalahan waana dareerinaya aniyo.
Sidhigii rasaas baa lagugu
Ilaa Kulmiye berigii uu qabsaday meesha udura ka qaaday, waxa weeyaan dee shaqaalihii shaqaale fara badan mu erin moogta. Laakiin kuwan maxaa shaqaalaha eryaana waad arki doonta waxay sameeyaan. Meeshaba way faadi kareen, waa arki doontaa wallah. Hadday wada Garxajis ka dhigi waayaan kabihiina aniga waxay wurida. Hadday wax magacaabaan qiimeeyaan shaqaalaha hoos oo dhan, waa arki doontaa haddii aan la idhaahdo. Waynan u fadhinaa haddii aan la idhaha, hawshana waan dhamaynaynaa arag weeraro.
War iyagu way qarqarin jireen, inagu ma inagaa u qarinaynaba, iyagu way qarin jireen. War Cabdiraxmaan oo madaxtooyadaynu isku arkaynaa, buuri buuri ma jirto, bannaan ma jiro, waa inoo iyo madaxtooyadii waa tabtii waa 30 sanaa ka soo wareegtay. Laakiin madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu waktiga gaabnaa sidii Cabdiraxmaan. Isku eega, 30 sano kadib waa Cabdiraxmaanka, waa Cabdiraxmaankuun madaxweynihii abid ugu waktiga gaabnaa Cabdiraxmaan Tuur buu noqday. Madaxweyne kaana Habar Awal baa Ilaahay ku salliday oo waktigiisa soo gaabiyey. Cabdiraxmaan Ciro 30 sano soddonaad ee ka soo wareegtay isla Cabdiraxmaan baa yimid. Cimrigaaga annagaa soo gaabinayna, 7 sano waxaa dhigatay baa ku yaal, waa ku soo gaabinaynaa, laakiin waa ku soo dhaweynaynaa, kaa xaasidi mayno waxa Ilaahay ku siiyey. Madaxweyne, soo dhowow, qaranka iyo calankii tawxiidka lahaa iyo ummadaadii ku soo dhoweeyey, qasrigii weynaa iyo Shiinaha eegii ku soo dhowow. Laakiin madaxweynihii ugu cimriga gaabnaa baad noqonaysaa, taas waa ballan weeye, waa axdi inoo yaal weye, waxaad beeratay weeye taas.
7dii sannadood 7 bilood bay noqonaysa. 7 months baanu ka dhigaynaa 7dii sannadood, waa 7 months, waa 7da bilood weeya. Meel baan ku rajeynaya, waa qada tegayaa, bareegii baan galay, hawsha halkaasaan ka wadana. Odayaasha kula soo hadli doona inaan telefoonada ka qabo.
Waan ka qabanaya, waan ka qabanaya, aad baad umahadsantay.
Dhowr iyo toban yaroo shabaab baan hayaayo Sheekh Madar deganiyo annagaa kuu sheegaynay.
Way xagga kale ka sheekada ka daalka.
Waaya, ka qaba telefoonada, caaqil magaciisa aanaan sheegayn baa nambarkaaga iyo kula soo hadlaye.
Hay hay hay.
Yalla, okay.
Waay, ana soo qabto Samaroon Siciid, aan soo qabto. Yaa bal soo qabso Khadar, maad madaxweynaha u direen hambalyada berigii Musabixi la doorto. Wallaahi bilaahi, kuwii halkan Yurub la joogay koomay wada galeen, laakiin waa ka arag weeray la hadlaaya nin yaqaana guusha iyo guuldarradaba. Laakiin Garxis nagama badin de, Habar Jeclaa dhulka naga taagtay, igaa na khiyaameeyey, ciidan bay noo samaysteen, sanaaduuqdii bay qaateen, balaay kusoo gureen. Inankii Habar Jeclay meesha joogana wuxuu dee ninkan baa ayaa madaxweynaha. Marka Habar Jeclaa naga badisay, Garxis wadee nagamaydaan badin. Habar Jeclaan mar baan dhulka ka taagi doonaa haddii alla, laakiin iminka furimaha iskuma badinayn. Iminka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, inaanu Garxis cidla ka helnaa baanu doonayn. Habar Jecla uma socono, hadeeg furimaha isku badin mayno. Habar Jeclo godobteeda gadaal baanu maalin baanu iyaga dhulka ka taagi doonaa haddii alla idmo, maalinteedaanu la eeganayna, waayo laba dagaal ma qaadi karno. Daba fahamtay ma filaysa? Habar Jeclo imika iyadii baa xusbiyadaanu iyagana xagga kale aanu xusbiyadaanu kasoo baabiinayna, dalkaanu ka qasayna. Soo saddex xusbi iyagu kumay barbaraarin, xagga kale aanu kaga soo wareegno ka qasayna iyagana. Marka madaxweynaha meesha ka erino, cahdi qarameed lagu noqdo.
Dalku waxa weeye waasho. Markaa Garxaysow, nin Habar Awal uma faani kartaa. Haddaba fiirsada, Habar Jeclaa dhulka naga taagtay, mana laandheerayaal weyn. Iyagaa Cirif wey noo fadhiistay iyo caasimaddii Hargeysa. Boqor muxuu ahaayey, Boqor Cismaanna wuxuu naga soo yidhi Cirif wey buu naga soo yidhi doorashadii waa Ciro. Inankii kale Habar Jecla wuxuu yidhi waxa weeye waa Ciraa madaxweynaha. Marka Habar Jeclaa dhulka naga taagtay dagaalka waxa weeye annagu waxa weeye haddana Habar Jecla kulama jiro, laakiin waxaanu doonaynaa Garxayskaanu ishaynay. Waxaanu leeyahay Garxaysow, madaxweynihii ugu waktiga gaabnaa sida Ilaahay Habar Jecla ugu salliday Arab. Arab baa wuxuu furanayaa xusbiyo, marna Xirsi baa kaa aasaya, marna Xaashi baa kaa aasa kaga shubanaya, saasay xusbi ku waayeen. Ilaahay annagana way annagana Ilaahay Garxays buu nagu sallido, kursi ma yimaadeen, annagunbaa soo gaabina cimrigooda. Tuur tuur Habara walba Ilaahay ku salliday, Cirana Ilaahay Habara walba ku sallidaya, reerba reerba Ilaahay ku salliday, annagana Ilaahay Habar Jeclo nagu salliday. Markii dalka la xoreynayey ee Beligubadle la fadhiyey baa waxaa kala hadhi waayey Inamaygaag Samatariyo iyo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Xaashi Cilmi, Axmed Siiraa iyo tiimkiisa iyo Habar Jeclo dhulkay naga taageen ba Ilahay amri. Codkoodii waxay ugu shubeen badh Cabdiraxmaan Tuur. Waa markii labaad ay qac naga yeersiiyaan. Wallahi Habar Jecloy, hortaan kasoo dhammaano qoladan kasoo taagno, haddaanan dhowr jeer dhulkeedii ka taagin. Soo dhawaabtay, haddaanan dhowr jeer dhulkeedii ka taagin waxaan idiin sheegaa wey. Soo dhow.
Marka hore buurta, marka hore buurta ku foofa.
Buuri ma jirtee, anu buur baanu garanaa, aqalka weyn baanu garanayna.
Maya, waxaan ka wadaa qolada buurta kasoo dhamaada.
Ha, may xaggaasaan kasoo dhammaanayna, xaggaasaan kasoo dhammaanayna.
Abto, waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Kolley in badan baa dagaalka kusoo wada jirnay muddo 5 sana, garabka reerka iyo garabkaagaba waan taagnaa. Wax dhacayna dee waa ka warhaynaa. Maxay ahayd?
Ha ku noqon mayne madaxweynaha hambaliye, ku noqon mayne.
Madaxweynaha waan hambaliyey oo saagaan hambaliyey.
Ku soco. Imika G36 waa yaabeen, Arab weeraro hambalyanaya madaxweyne, waa yaabay, waa yaabay.
Guruubo fara badan baan ka hambaliyey saako, anigoo kacsan weliba baan qolo dhex galay oo markaasay qaar igu dhahdeen codkaagu niyow caraa ka muuqatay, caadi noo hambaliyayo. Markaasaan ku uri aniga shadinkii yaqaanay hambalyada fiican aad iga doonaysaan waa maxay? Weliba guruub weyn oo reerkaa moogta oo halkaa laga buuqday. Marka abti waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo usoo noqonayaa waxa weeye runta markaynu ka hadlayno ninkan damayntii dambe, ayaamihii dambe aad carcararteen mise anigu dhowr sannadood baan ku lahaa hadalkayga oo sumad baan ku dhiganayaa, weliba horena waanu sheegay, war ninkaa garabkiisu garab buu garanaysaa.
Maanta
Ninkaas ma 40 ayaamood ee codkan iyo kaambeynkani dhacay baad qaylqaylinaysaa. Muddo sanad ku dhow ayuu ninkaasi keligii waxaan ku uri cid laayo, ma garanaysaa, ayay cidla taagnaa. Wallahi billahi watallahi waxa la shaqaynayana waynu ogeyno, nin dhaamaa ma jiro. Marka dee laga reebo nin iyo dhix Soomaali yar, marka raggaa waaweyn laga reebo, bal meesha buuni cararaya Ibraahim Cayd ilaa baan ku dhaariyay ninka kaambeenka u waday ka warran, mid qodax la yidhaahdo ka yimi Xamar, qodax kale oo faantax loo baarlamaanka sii fadhiya, Ibraahim Caydiid oo ma garanaysaayay maalintiina inuu cunaya, habeenkiina baasta cunaya. Bal ninkaa ilaa baan ku dhaariyay ninka u shaqeynaya, la shaqeynaya, garbihiisa taagnaa ee la rabay inay cod keenaan ka war, ee la kala dilayay, meel walba loo kala dilayay, ee nin walba loo dhiibay 100,000, lacagaan 100,000 ka yaray, soomaad garan. Marka ninkaa reerku way sahashadeen, meeshana way arkeen in aad iyo aad dad fara badan isu raaceen. Waxay ahayd
Cid allaala cid isku kaaya raacday ma jirto. Habar Jeclaa noo heshiisay, commission, laba commission bay sameeyeen, mid Ceelaf weyn buu fadhiyay, waa kii boqorka hore usii sheegayba, waad fahantay soo ma? Inankii kalena waa ka maanta ku dhawaaqo, idinkun baa yidhi waxa weeye maxkamaddii sare iyo maxkamaddii hoose, tii rafacaanka iyo tii sare. Waxa kale
Saddex buu ahaayo kitaab yaa.
Ma ahayn, ma ahayna abtiyeeg, ha ka tegin dhashiina saweynaatee, ha ka tegin. Dhulka maanta waa naga taagteen, tii Beligubadlana waan taa waanu ilownay, ilowsha annaga nagu badan mana tii Beligubadna beriga waanu ilow, tanna maanta waa idiin qor, tan ilaawi mayno.
Waxaa ka baxo, waxaa dhacay oo dhan ka baxo, reerku waa kuwii isugu shubayey iswatay. Ninkaa waa qaban barunsa beeniyow. Horta waxaan dhacay waa dhaceen oo waxa weeye dee lama soo celin karo, laakiin ninkaa waa qaban weyde. Ninkaa anigu waan taageeraa, horena waan u taageeri jiray, afternow isagoo aan maanta madaxweynaha wallahi waa taageeraa, waa ku ag dhimanaya, laakiin waa qaban weyde oo nin raggii waaweynaaye Sacad Muuse labeenta ahaa ee reerka ugu magaca weynaa waa qaban waaye oo ganacsadu wax ka maqli waaye.
Iminka waa madaxweynihii hore, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii inoo qabtay waa ninka waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland inoo qabta afar doorasho oo isa saaran, laba iyo laba.
Muuse Biixi wuxuu qabtay uu reer Somaliland u qabtay, aniga igama sheekeynaysid, waayo Muuse intaad idaacaddaa ku jirtayba Muuse dee garabkiisa.